Assalaamu calaykum, galab wanaagsan, maalin wanaagsan, duhur wanaagsan, xilli walbay ku tahay wanaagsan, xilliga muuqaalkan aad daawanaysa wanaagsan. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Buskud, halkaa toos noogala socotaana waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad noogu cusubta oo ay tahay markuu horeysa soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukuma channelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya no daawadaa horey noola socoto ka mid aheed asxaabta horey noogu xirneed, quruxda badan, sharafta badan. Waa ku mahadsanta lasii joogitaankaaga, ku mahadsantay video like saar, inta waa free, kuna soo dhawaada. Qurux badan, maalin kaloo cusub, isu soo naqa dambe oo xiise leh, adinkoo caafimaad qaba iyo anagoo caafimaad qabnadaa isu soo laabanay. Waa alxamdulilah, si alxamdulilah. Wax walba waxaa ka muhiimsan caafimaadka. Haddaa caafimaad qabtid, alxamdulilah. Meeqa maanta caafimaad haysan, meeqa daawo ku socoto, meeqa maanta sariir saaran. Marka alxamdulilah ne, wax walba waa la helaya. Adduun wuxuu yahay malahan. Inaa lilaahi. Intaas kadib, inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Dhimashada waa waxa keliya oo qof walba oo bini aadama uu dhadhaminaya, ama gaal ha ahaado ama islaam ha ahaado. Waa xaqiiqo. Maalintay naqato, 100 sano noolow, 1000 sano noolow, 20 sano noolow, caloosha hooyadaa markaas ka soo bax, kullu nafsin daa'iqatulmowt. Naf walbo way dhadhaminaysaa geerida. Geeri aad iyo aad u xanuun badan, aad iyo aad qof walba oo Soomaaliyeedna u taabanaysa. Aniga wallaahi geeriyan social media ka maqlo oo tan ka xanuun badan weli ma arag, ka naxdin badan sidaan uga naxay. Waxaa geeriyo, Allaha u naxariistee, jannada Allaha ka waraabiye, waxaa hadda magaalada Burco ku geeriyooday Abwaan Sooraan Ismaaciil Sugule, abwaan, actor, majaajiliste, comedian, legend ah. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Abwaanka ayaa maalmihii ugu dambeeyey ku xanuunsanaa xanuunka magaalada Burco ku xanuunsanaa, wuxuuna u xanuunsanaa xanuunka la dhaho COVID-19. Waa ujeedin. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Naf walbo geerida way la dhaminaysaa, ninba maalintiis waay. Xabad lagugu dari maa. 100 sana lagu maanta haddii lagu dhaho 1000 sanaad noolaane, wallaahi 1000 sano haddii lagu siiye wax la tiriye waay, wax la tiriye, maalin maalin ka dambayso, maalin maalin ka dambayso waa la gaaraale. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Abwaanka, fanaanka, majaajilistaha, aabba Soomaaliyeed, Soomaali magacaas wax ku hadlo dhan ayuu ka geeriyooday. Meel walbay adduunka joogaan, ama dalka joogaan ama dibadda joogaan, Burco ha joog oo Hargeysa ha joog oo Kismaayo ha joog oo Muqdisho ha joog oo Baydhabo ha joog oo Sweden ha joog oo Maraykan ha joog, meel walba adduunka. Waayo wuxuu ahaa qof dadka ka qusliya, qofka waqti la soo qaatay, shacabka farxad siiyey. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Hadalka xataa iga dhadhumay maanta oo kale markaan hadlaayo. Inna lilah. Hadda maanta wuu geeriyooday. Dad u dhadhow, wariyaal caana, idaacadda Universal, dad lagu kalsoon yahay ayaa soo qoray. Laakiin labadan beriba waxaa ku jirta social media markuu xanuunsanaa muddo bil ku dhawaad wuu xanuunsanaa, waxaa social media ku jirta pages badan. Ma aqaan dadkaas qalbigooda iyo waxa ay dadka ka damacsan yihiin. Shaadi Sharaf xataa waan arkay qof nool oo ka cabaadays, qof nool inta meel soo fadhiisto, YouTube, internet qaato, mobile qaato, computer furo, kusoo qoray hebel hebel wuu dhintay, qofkii oo nool oo weliba jooga oo xanuunsan ama qaarkood aan xanuunsan. Hadda Shaadi Sharaf video u dambeey aan daawanaya habeen hore waxay uga hadlaysay 10 iyo dhowr daqiiqo. Markii koowaad ma aha, markii labaad ma aha, markii saddexaad ma aha, dhowr maraa la yiri. Meeqa qofa ayagoo nool la yiri way dhinteen. Abwaanka hadda ayaan dhaweyd wuu geeriyoodaa la yiri. Ani maraa run umaliyay, waa naxay. Waxaan la xiriiray fanaan la dhahayo Jubayare oo Maraykan joogo oo abtiyo iigu aadan yahay yiri, oo isbitaalka iyo xaaladiisa la socday. War waa beenuu yiri, waa xanuunsan yahay, waa caafimaad qabaa, wuu xanuunsan yahay ee ma geeriyoon. Ilaah caafiyaha loo duceeyey. Marka walaalayaalow, Ilaahay ka cabsada. Wax walba war dagaala views lagu raadiyey oo qaawanaana views lagu raadiyey, wax walba lagu raadiyey, laakiin qof dhanoo nool oo dad leh oo aabba ah ama hooyo ah oo caruur leh oo qoys leh oo family leh uu geeriyooday, xabad kama faa'iidaysiin.
Ilaahay ka cabsada. Marka dad badan aan arkay, dad badan badan oo lasoo qoray, waad aragteen Sooraan xataa isbuuci hore. Marka insha Allahu kulley waqtigiis ayuu dhintay, waqtigiis ayaa meesha ku ekaa. Maanta ayay maalintiisa naqatay. Qof walba maalintiisa waay, maalinu adduunka imaana, maalinuuna ka tagaa. Marka insha Allahu aa u wada duceyno qoyskii, qaraabadii, familkii, ehelkii, caruurtii, xaasaskii, Soomaali weyn oo kale dhan. Wixii af Soomaali ku hadlo, English iyo Carabi waxba nagama gelin annaga. Meel walba adduunka joogaan, geeri qaran waaye, geeri qoys ma ah. Wallahi been idima sheegaye, Sooraan iyo Jawaan iyo Ajakis, saddexda majaajiliste aan ugu jeclaa daawashadoodu ahaa. Inkastoo aan Jeeri asagana uu iska dhaafay oo filmaanta turjumaya number one uu ii ahaa, weligeyna filin uusan ku jirin aana daawan jirin. Marka Sooraan maanta ayay maalintiisa naqatay. Qabriga Allah u waasiciyo, kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo. Aan u wada duceyno, annagana gadaashiisa Ilaahay nama fidneeyo. Adduun meel lagu soo jiro lama ogo, meel lagu soo joogo lama ogo. Yaan laisdhihin dhalinyaraa nahay, yaan laisdhihin waa yar nahay. Meelaha yaa lagu baabaashaalin, lagu boodboodin, nafi shaydaana nagu xiriiro. Heese waa la dhegeystaa, waa la boodboodaa. TikToki waa aragteen fasaada ka socoto, waa lagu niikiya. TikTok hadda wuxuu noqday aalad xabad iyo gadaal lagu ruxo, wiilashiina surwaalo ku dhegan in soo qaataan ul xarbidooda gabdhaha tusaan. TikTok dhan intaasuu noqday. Gabdhaha hadda waxaa yimid niman inta soo agmaraan, inta saas loogu taabto in la shuminayo, laska la dhinac maro, indhaha isu sii qabanaya. Ma aqaan ma korontaa ku dhigtay, ma suuxeen, ma aqaan ma si kalaa loo haya, ma waxa jiliinay wadaan. Intaasoo dhanna waxay u sameynayaan waxay tahay Soomaalidii waxay noqdeen dagaal, xumaan, fasaad, wax qaawan, wax niikinay, wax isfulfuulay, keliya inay like saaraan oo share gareeyaan oo love saaraan oo follow dhahaan, wanaag aan la share gareyn. Marka insha Allahu aan dadaalno, dhalinyaradnimadaada ka faa'iideyso, intaad shaab tahay ka faa'iideyso iyo Rasuulka sal Allahu alayhi wasalam, intaadan duqoobin. Intaa caafimaad qabtid ka faa'iideyso intaadan xanuunsanin. Maxay tahay midii kale? Intaa nooshahay ka faa'iideyso intaadan dhiban. Marka waxyaabo badanaa jiro. Marka Ilaahay hadduu caafimaad ku siiyey, dad badanaa haysan maanta caafimaad. Ilahay hadduu lixaadka taam ka dhigay, dad badanaa maasha Allah maanta uusan Ilaahay u weynin lixaadkooda ayaa wax la-aanay. Marka insha Allahu, wallahi warka dhanaa iga dhudhumaa infact markaan naxo, waa naxaan ku dhaa, wallahi obilah. Dadka markay naxaan warka dhan ka wareeraya naqdaani. Muuqaalada qaar oo aa ku faraxsanto, happy aad tahay, soo duubaysid oo warka dhan kugu soconaya jir mogta, iyo kuwa aad hadda markaan arkay waa nax. Universal aan ka arkay, Munasar aan ka arkay, baan hebel Bakayl aan ka arkay, idaacado waaweyn aan ka arkay oo u tacsiyeynayaan oo dhahay Sooraan hadda dhint, Sooraan hadda dhint, Sooraan hadda, Sooraan hadda, Sooraan hadda geeriyo. Markaasaan aaminay, ma ogi, maba aamini lahayn. Insha Allahu qabrigiisa Allah waasicio, kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo, unugana gadaashiisa Ilaahay lama fidneeyo. Ha loo duceeyo, waa aabba Soomaaliyeed, waa aabbaha oo kale. Marka dadkan kaloo qofkii oo nool dhahay hebel wuu dhintay, hebel wuu geeriyooday, hebel saasuu noqday, meelaha kusoo qorayna, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada, iska daaya. Qof nool afkaaga kuma dhimanayo. Waxaad un ka nixinaysiin waalidkiisa, hooyadiisa, caruurtiisa, familkiisa. Shaadiya hadda waxay leysa ayaa dhaweyd markii la dhahay way dhimatay, gurigaa ku dumay. Video ugu dambeeya waa fiirsateen oo malaynaa YouTube-keeda. Cidda dhan ay soo wacay bay tiri, familka dhan ay soo wacay, war maxaa kugu dhacay, war see wax u jira? Muqdisho waay, Muqdisho qof joogo maanta hadduu kaa tago oo musqushas qolka hadduu kasoo musqusha aado uu dhintay qofkii aa dhahdid, wiiftaa ku dhaca ama waxbaa ku dhaca ama qarax ama gaari, waa la aaminaya. Muqdisho xaaladeeda waa allow sahal. Sidii ay tahay haddaad naxdin iyo cabsi iyo welweli aad dadka ugu darna ka war soo lagama fiicno. Walaalayaal, iska daaya. Insha Allahu kheyrkaan isku ognahay. Warka dhana iga warwareeray, video intaa ka badan inaan sii wada xataa ma rabo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Abwaanka, majaajiliista, comedianka, aabba Soomaaliyeed lawada jeclaa, Allah u naxariisto, marti la jecel yahay Allah ka dhigo. Unakana sidoo kale gadaashiisa Ilahay nama fidnay, qoyskiisa iyo qaraabadiisa, caruurtii, ehelkii, tolkii, Soomaali weyn meel walba adduunka joog uu ka tagay.
Sabr iyo iimaan Allah ka siiyo. Wabilahi towfiiq. Adduun cid joogaysa ma leh. Isku dheji haddaa rabtid. Cid maanta dhimasho rabto, maanta diyaaraan ahay, adduun waa soo dhamaystay, waxaan dhali kara waa soo dhalay, waxaan shaqaysan kara waa soo shaqaysan, hantidaan tacbi kara waa tabcay, diyaara u ahay geeri, halla iqaado, qof dhahay ma jirto. Qof walba soo maanta beri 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 dhahaya loo imaanaya, qof joogayna malaha. Nafay ninku doono kuwa ma maqash. Khayr khalqillaahi sala Allahu calayhi wasalam, Nabiyullaahi Maxamed, meeluu ka geeriyooday la joogi ma ebow, ama jeclow ama ha jeclaan geerida. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ha loo duceeyo. Intaan ugu baxayaa, bye bye, yakuun khayr. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo dhawow channelkeena, subscribe na saar, kadib gambaleelka yariiska afuro si aad u noqotid qofka ugu horeeya oo na daawado. Waa mahadsantahay.